Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilowgii bishii hore hadal uu ka jeediyey munaasabad lagu qabtay macadka sida ee dalka Turkiga wuxuu xusay in dagaalka militariga lagula jira Al-Shabaab lagu kordhin doono mid fikri, mid dhaqaale, si cimrigooda loo soo gaabiyo.
Laakiin wax kalaan ku daraynaa oo aan horey u jirin. Waxaan ku daraynaa dagaalka fikirka diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badanoo Soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayaga wakiilka yihiin oo kuwa diinta saxda sheegayeen inaan dadka u sheegno. Beenaalayaal waaye, diin ma aha waxay wadaan, shaqo kuma laha diinta Islaamka. Dadka inaan u sheegno oo aan la nimaado tabo iyo farsamo oo aan dagaal Shabaab kula dagaalamayno, inaan annaga dib uga soo ceshanno narrativeka ama halhayska diinta, dadkana aan dadkeennana aan ugu sheegayno inaanay diinta ayaga wakiilka ahayn ee wax khaldan ay wakiil ka yihiin, gacan ku dhiiglayaal inay yihiin, arxanlaawayaal inay yihiin, ajnabi iyo balaayo iyo shisheeye inay u shaqeeyaan. Maxaa naga galaa naga Alqaacida iyo firkeed iyo farceed?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu ka dhabeynayo hadal uu dhowaan sheegay, kaasoo ahaa in istaraatiijiyadda la dagaalanka dhanka Al-Shabaab lagu dari doono dagaalka dhanka fikirka. Tallaabadii shalay liiska golaha wasiirada loogu diray amiir ku-xigeenkii hore Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa loo arkaa in madaxweynaha uu tallaabo u qaaday ka dhabaynta ujeedkiisii ahaa in loolanka fikirka Al-Shabaab lala galo. Mukhtaar Roobow waxaa loo magacaabay wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xilkan waxa uu sannadaha soo aadan muhiim u noqon doonaa la dagaalanka Al-Shabaab ee loolanka dhanka fikirka, sida ay qabaan dadka ka faalloodo arrimaha ammaanka. Tallaabadan ayaa waxay la macno tahay wacyigelin, waxayna waddada u xaaraysaa in hoggaanka Al-Shabaab ay u soo wareegaan dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay yaraadaan dadka ku biiraya Al-Shabaaba. 5tii sano soo dhaafay awoodda ciidan Al-Shabaab lama waxyeelin, mana jirin howlgal weyn oo lagu qaaday. Dhaqaale ahaan si weyn ayay u kordheen maadaama loo oggolaaday inay irid kasta canshuur ka qaadaana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu goobjoog u ahaa tan iyo soo ifbixii Al-Shabaab, si weyn ayuuna uga dharagsan yahay howlgalladii ka dhanka ahaa tan iyo xilligaas. Wuxuu wakhtigaani muhiimad weyn siinayaa in la hor istaago fikirka ku forora shacabka. Ku dhowaad 15 sano Al-Shabaab waxay ahayd mushkilad amni oo Soomaaliya ka taagan, qaar ka mid a waddamada deriska ah iyo guud ahaan Geeska Afrika. Xoguhu waxay muujinayaa in 5tii sano lasoo dhaafay si weyn awood ahaan u bulaaleen Shabaaba. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Al-Shabaab muxuu uga dhigan yahay magacaabista Mukhtaar Roobow.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegaynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa u mahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.